Maanta waxay u muuqataa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland inuu u jihaystay xaggii doorashooyinka. Waxaa kaloo maanta u muuqataa in uu Saleebaan Muslin maanta taliyey, kol hadduu yidhi xeerkii waa dhaqangal. Golaha guurtidana waxaanu ku naqaanay in uu Saleebaan isagu bakooradiisa la hor fadhiyo. Waxaan arkayay niman fara badan oo ku jira golaha guurtida oo dhallinyaro ah oo laga yaabaa inay xeerka sheegaya xubinnimada golaha guurtida qodobkiisa 59aad inuu qofku 45 jir ka sarreeyo inaanay weli buuxin, aqoon rasmiyana aanay u haysanin xeerarka qaranku siday u isu bedelaan. Waxaan ugu baaqayaa, waxa wanaagsan dhallinyaradaa hadlaysay ee ku goodiyeysay in arrinta aan jirin inay weli golaha iska joogaan oo golaha dhexdiisa ku soo barbaaraan, waayo golahanu raggii aasaasay ee nabadgelyada u aasaasay ee nabadgelyada uu ku suntanaa, raggii way tegeen oo idinkaa bedelay. Di ishubsada oo golaha ku dhex jira, waayo golaha guurtidu wuxuu u aasaasan yahay inuu nabadgelyada ilaaliyo, had iyo jeer aanana ka fogaado waxyaabaha ku keenaya khilaafka mujtamaca dhexdiisa iyo khilaafka siyaasigaba. Waxaan rajaynayaa hadalkaa uu guddoomiyaha Saleebaan yidhi inuu halkiisa ku hirgalo oo uu dhammaado, dalkuna ay u jihaysato doorasho. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa, midnimadu waxay ku jirtaa xeerkaas oo aad ansixiso 20-kaa cisho gudahood. Dalka waxaa ku soo jihaysantay dhaqaale xumo, dalka waxaa ku soo jihaysantay kala qaybsanaan, dalka waxaa ku soo jihaysmay siyaasaddii internationalka ahayd oo cidhiidhi inagu haysa. Si bulshada u midowdo oo ay dhinac ugu wada jeesato siyaasaddeenna arrimaha gudaha, madaxweyne, sii daa oo qodobkaa waxaan kuugu baaqayaa inaad sii dayso, waayo waa ka maanta Somaliland ku kala badbaadayso ee salka la dhigayo oo ay hana qaadayso, la deydeeyo nolosha inteedii kale. Dalle sidiisaba hadduu political crisis ku jiro maba horumaraba. Dhaqaalihii baa taagan, lacagtii waad arkaysaa, doolarku halku marayo, dhaqaalihii halku marayo, maciishadii halku marayo. Somaliland maanta 70% ayaan qadayn, waana siyaasad xumada, dhaqaale xumada. Waxaan kaloo soo jeedinayaa golaha guurtidu inay sharciyadda dib ugu noqdaan, ay sharciyadda soo akhristaan xubnaha ku jira ee weli muranku kaga jiro, ama ay looyarada u tagaan oo ay arrintaasi halkaa dhigaan.